Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo sheegay: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Munaafiqiintu inay naarta halka u hooseysa kusii jiraan. Gabadhani waxay akhriday baan isleeyahay aayaddii xukunkeeda noqon lahayd haddii joogi lahayd maanta meel shareecada Islaamka lagu xukumayo. Anigoon fidyo aan mufti ahayn, laakiin waan isleeyahay. Balse waxaan kuu sheegaya weli inay kuu furan tahay aayadda ku xigta: ila aladiina taabuu min qabli an taqdiruu calayhim faaclamuu ana Allaha qafuurun raxiim. Mise waclamuu, ha moogaanintaas, Ilahay waa qafuur raxiim haddaad soo noqoto. Laakiin aayaddaas xukunkaaga ayay noqon lahayd yaan isleeyahay haddii aad joogi lahayd meel lagu xukumi lahaa, lagu xukumo shareecada Islaamka. Taasi waa mid. Waxaanse la yaabanahay, iyadu waa munaafaqadan bannaanka degtay, waa laandheero bannaan degumaan maqli jiro, waa munaafaqad bannaan degtay iyadu. Waxaanse la yaabanahay dadkan noocan u hadlaaya, nimankan waaweyn. Wuxuu yidhi iminka ninkan daaciga sheeganayaa waa gabadh mutacalimad ah, aqoon-yahan ah, caynkan oo caynkan ah. Aqoonta xaggay uga timi? Aqoon maadi anagoo walba kumaanaan haysanin. Ha noqoto brofesorka adduunka u dambeeya hadday doonto. Waxaan ku haysanay waa diinta iyaday soo faragashatay, walwalaaqday. Aqoon diineedna saasay ka tahay, aqoon diineedna saasay ka tahay. Kana sidoo kale wuxuu yihi Farxiyo Cabsiiye waxaa lagu haystaa ragga, waxaa haystaa caynkaasa, caynkaasa, caynkaasa. Ragga inta caqligale way garanaysaa. Gabadh caadifadooto wax ku iska hadasho maaha, waa gabadh aqoon wax ku binaysa. Aqoontee, aqoonta noocaynu naqaani meel laga bedelay? Aqoon kasta se inagu maynu rabne oo gabadhan waynu ku haysanay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waa hadallada qaar wuxuumaan maqli jiray, afkaa afaanad lahayn ma qabatid. Hadallada qaar ayaa wanaagsannahay, maxaan ahay, dadku u fiirsaa markay odhanayaan afkooda ka soo baxayso. Gabadhan aqoon diinada walba, aqoon maadiya walba kumaanaan haysanin. Hadday leedahay, haddayn lahayn iyadu tahay, laakiinse waxaan ku haysanay diinta iyada ay walwalaaqayso, ay doonayso say doonta inay ka yeesho, waana waxaan dhacahay sida doonta inay ka yeesho. Ee idinka midhka keliya tan idin odhanaya waxay tahay soo wada baxa. Dad badanoo la helay oo soo wada baxay waa la arkaye, idinkuna soo wada baxadaa diintiina shilma siisatee oo mashruucan isaga ahee ballaadhan ee gunta dheer leh aad ku biirteen, soo wada baxa. Wax kaloo laydin odhanaya ma jirto, wax alla waxay diinta ka qaadaysaana ma jirto. Ragga si aad sheegaysaane mudayiciinta ah ee dulaysta asada iyada ku taageerteen ee maxaan ahdaye dayaca, dee meel kasta uu joogaya mar walba qof aathima oo dembiilihi. Ilahina subxaana wa tacaala fariiqu fi ljannati wa fariiqu fi saciir marka hore ugu talagalay dadku inay noqdaan. Hase yeeshee dadkayaga, maxaan ahay, Ilahi subxaana wa tacaala diintiisa u damqada ma nihin dad ku taageeraya qof reerkiisii dayacay, awlaaddiisii dayacay, gabadhiisii xumeeyey, xumaanta uu ku jiro. Rasuulkiina inoo sheegay sala Allahu caleyh wasalam oo yihi qofka dembi waxa ugu filan inuu dayaco cidduu mas-uulka ahaa, cala almacna alxadiid. Hadda ma garat? Markaa kaasi mid la taageeraya maaha, balse qof kasta oo mas-uuliyad uu lahaa gabay, ama qof kasta oo xil laga sugayay kasoo bixi waayey, ama qof kasta oo daalimo wax dulmiyey, meel kasta uu joogaa, waqti kastana uu jiray, weligiina uu jiri doonaa. Leanna Ilahi subxana wa tacaala janniya naar wuxuu samaystay in loo kala shaqaysto. Haddama garat? Gabadha sal ninka noocaasi qabaa iyadaa joos kale inay la joogsana, iyadaa joos kale inay ka tagtana, iyadaa dee ikhtiyaar kale. Mid la qasbay oo lagu xidxidhay maaha. Adigu qoys islaam oo markaad aragto dhibi ka dhex jirto oo ninku wax dulmiyaya ama gabadha wax dulmiyayso, laba qodob unbaa kula gudboon: inaad dhexdhexaadiso gurigaas uu dhismi lahaa, falowgeeda aad qabato kow, fartaydaan tagala kasoo laaba qaar wax ka soo saaray, iyo qodobka kaloo ah inaad faraha ka qaadod ka aamusto. Ayagu markaasay doonayaan ha yeelaan, laakiinse namiimiye marnaba shareecada Islaamku dee may soo dhoweyn. Barta ay dhigtana waad ogti. Gabadh namiimiye ah oo 24 hours namiimiyenimo u taagan iyo inay laba qof oo wada dhaqan waxay doonaan baa isku qabaana kala fogeyso ayaad doonaysaan inaad noo ammaantaan, ood weliba leedahay adigu kanow waxay doonaysaa Farxiya inay dumarka indhuhu u baxaan. Dumarka indhuhu lahayo ma gurigaagay joogaan? Anaa kuwayaga ma joogaane. Dumarka indhaha lahayo ma guryihiinay joogaan? Gabadh namiimiye ah iyo munaafaqado iyo munaafiqiin namiimiye ah oo dad islaama oo dhisan duulimaad ku ah ayaad noo soo ammaanaysaan. Maxaan idinku celiye, soo wada baxa.
Gabadhan waxay ku dhegan tahay oo runtii ay mucaaradsan tahay howlaha baraha bulshada ay ka wadana, ay runtii yani ka hor imaadsan tahay gabadhan maalmahan sida aadka iyo aadka baraha bulshada looga hadalhayo. Gabadhan Farxiya Cabsiya lagu magacaabaa, yacni waxay u ololeysaa yani xuquuqda dumarka. Inta badan waxaynu arkaynaa ama la arkaa gabadhan oo yacni dumarka ka difaacaysa baraha bulshada leh, yacni raggana ka difaacaysa. Laakiin gabadhan hadda waxay leedahay, yani Farxiya Cabsiye weliba dadka kale ee taageeray, yani waxaa jirtay rag culimo ah oo caan ah oo runtii baraha bulshada ka taageeray mowqifka ay baraha bulshada ku joogto, mowqifkeeda ku aadan taageeridda dumarka, difaacidda dumarka ayay ku taageereen. Si lamida raggaas ay mucaaraday oo ay leedahay, yacni waddo qaldan ayaad haysaan, arrinkaa looma baahna, waa arrin qaldan, howlo qaldanaa gacanta kula jirtaan ayay leedahay. Yacni gabadhan in dumarka ay 50 yihiin, ragguna ay boqolow yihiin iyo arrimahaas iyadoo u ololeysa ayaa inta badan la arkay. Laakiin gabadhan hadda waxay leedahay, yacni bataatanba waxaasi wax jiro maaha. Haddii ay joogi lahayd, ayay ku dartay, goob yacni diinta Islaamka looga dhaqmo, xukunkeeda uu ka socdo, adigay kugu soo laaban lahayd, ay leedahay. Farxiya Cabsiye inta badan waxaa lagu haystaa, saaxiibyaal, yacni in qof ajnabi ah ay runtii guursatay oo ay qabto, nin ajnabi ayaa qabo oo ay wada joogaan oo ay wada nool yihiin. Dadka qaar marka arrimahaasa laga yaabaa inay ku mucaaradaan oo ay runtii yacni kaga hor imaadsan yihiin. Marka Daaci Mukhtaar rag uu markaasi uu ka mid yahay, Badbaado Janal, dad fara badanaa taageeray yacni mowqifka iyo weliba fikirka gabadhaasi Farxiya Cabsiye ay baraha bulshada ku joogto. Hadalheyntanna waxay dhalatay markii Farxiya Cabsiye yacni laga joojiyey waraysi dheeraa oo yacni qofkii waraysigaa qaaday ama wariyihii waraysigaas qaaday, yacni dadka inta badan ay u dhiibteen codsiga in gebi ahaanba laga kansalo waraysigaasi. Laakiin ugu dambeyn waraysigii waa la soo daayay. Marka hadalheynta gabadhan Farxiya Cabsiye lagu magacaabo xilligaas ayay markaasi soo cusboonaatay oo ay hawada soo gashay. Marka gabadhan runtii waxay taagan tahay Farxiya Cabsiye waxaan ay baraha bulshada ka wado waa qalad, sinaba uma socdaan. Adi ahaan maxay kula tahay? Bal daawade, fikradda qaybta hoose faalada inagula wadaagi kartaa.
Farxiyo Cabsiye maanta waxaan arkay dad badanoo aada iyo aada u dhaliilaya, bal iska badaaye. Waxaan maqli jiray niman burcadiibeedoo ninkii ka yar mabda duwan baa tagfiiriyo. Gabadhan iyadoo la tagfiirinayo waan arkay. Gabadhani waa iyo Farxiyo Cabsiye, waa iyo Farxiyo Cabsiye. Anigu intaan ka aqaano horta waa dhiirigeliye, waa gabadh qofka da idinkoos hayaa gartiisa la sheegay, waa mutacalimad, waa qof dadka siduu wax ugu sheega yaqaana, mabda uu doona ha watee, waa qof weedhiisa ku gelin kara oo kaa dhaadhicin kara. Maaha burcadan aanan yacni xataa lahayn balaaqada lahayn, gaal baa tahay, gaalad baa tahay. Waxaa oyda gabadh aabbaloo helo muuqda. Agoonnimadu waa waxaa cidlada loogu awdalay. Dee ninka fahmi waayey miyuusan dullaysta ahayn? Ninka caruurtiisii oo gaajoonaysa oo baahan oo abaaraysan oo liita oo darayaysan daabulaya caleyn uu diiday diidi jiray maalku. Haddaba u fiirso ninka cunaya, miyuusan dullaysta ahayn? Ninka reerkiisii dayacay ee xoog iyo xoolo iyo xiniyo iyo xubintoonaba aanan ku darsanin, adhow loo soo istaagay arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, miyaan Ilaahay ii kaa dhiibin oo ka reebaya? Yani Ilaahay subxaana wa taala wuxuu gabadhan qawaamka looga dhigo dhan shuruudiiba buuxin oo laga haydin ee raba, laakiin aayaddaa inuu ku haysto, miisan dulaysta ahayn? Dee jawaaba.